Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube kanaalkeena Nuuradiin Sheeko. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqata, nagu soo bir. Haddii aad horey naloo joogtayna, like noo taabo si fiidiyogu meel dheer u gaaro. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin ay asxaabtu nala soo wadaagaan iyo kuwo aan anagu soo raadinaba. Viewska kanaalka iyo subscribe-ka isma laha. Hadda waxaan malaynaa waxaan maraynaa 6000. Adigu intaan Rabadaan gaarin, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan 10K gaarno. Midda kale, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa bisha Rabadaan in aan sheekooyin fara badan idin diyaariyo. Waa haddii aad idinka arko inaad sheekooyinka jeceshihiin oo like garaynaysaan oo akoonka hore usii wadaysaan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabar la dhaho Luula. Luula waxay ahayd gabar aad u qurux badan, waxayna curad iyo guri dambays u ahayd qoys iyada keliya eegta. Waxay ku nooleed meel ay degan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeraleyda ah. Luula aabaheed wuxuu ahaa oday laga qadariyo deegaanka lagana ixtiraamo, kana mid ah duqeyda magaalada. Luulana waxay ku soo barbaartay guri aad looga jecel yahay, hooyadeed iyo aabaheedna ay ku indho kuushaan. Iyada kadibna wax ilmo ah aysan dhalin. Luula markay soo weynaatay ay sidaa usoo qangaartay baa waxay la soo baxday wax qurux ah oo gabdhaha kale ee deegaanka aysan lahayn. Marka durbaba waxay noqotay mid quruxdeeda la isku wada tilmaamo oo dhalinyarada deegaankuna ay dusha ka wada ilaashan jireen. Luula maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay damacday in ay bannaanka u baxdo oo ay soo daawato quruxda deegaanka iyo weliba qorrax dhaca galabkii, maadaama ay aad u jeclayd. Luula waxay ku fadhiisatay meel taag ah si ay u daawato qorrax dhaca galabkii iyo marka ay qorraxdu dhacayso midabka quruxda badan ay bixiso. Cabbaar haddii ay fadhisay waxay maqashay qof gadaasheeda uga yeeraya. Markay aragtay inuu isagii yahay ayay neef ka soo foqday. Markaasay tidhi, "Iga tag, waad iga nixisay." Adigu xoogaa way kaftameen oo midba midka kale ayuu hadal ku turtuuray. Xoogaa kadibna dee hadalkii baa ka dhammaaday oo waata la is eeg eegay. Xoogaa kadib markay cabbaar yara aamusnaayeen ayaa wuxuu weydiiyey, "Horta Luula, aabba arrinteeni ma ku soo qancisay?" Waxay ku jawaabtay, "Aabbahay horta waad ogtahay in aan si fudud waxba looga dhaadhicin karin oo uu go'aan adag yahay. Marka ilama aha inuu si fudud ku aqbalayo." Cabbaar kadib waxay ku soo laabatay gurigeeda iyadoo laga dheehan karayo wejigeeda murugo. Say u soo socotay markay guriga soo gashay sariirta ayay toos u aaday. Madax iyo mijo ayayna isduuduubtay. Adu qolkay hoosta ka soo xidhatay, cabbaar bay qolkii dhexdiisa oo oyday. Waxay soo xasuusatay maanta markii ay kulmeen Usaama, ama Usaame waxaa tidhaahdaba. Usaama waa wiil ay isjecel yihiin Luula, kaasoo ka soo jeeda qoys danyar ah. Halka Luula ay ka dhalatay qoys Ilaahay hanti iyo beeraba siiyey, beero waaweynna leh, deegaankana laga qadariyo. Usaamana dhowr jeer uu soo doontay Luula waa loo diiday, oo aabaheed marnaba raalli kama ahayn inuu gabadhiisa ku daro nin aan kaafin karin. Halka Luulana ay Usaame rabtay wax kasta uu yahayna ay ku rabtay. Luula markay ka soo laabatay fikir xoogaa yara qaatay, waxay ku fikirtay arrin markaa niyaddeeda ku soo dhacday. Waxaa ku soo dhacday fikrad ahayd fikrad uu dhowr mar oo hore Usaama ula yimid, balse iyadu ay ka diiday. Kadib markuu aabaheed u diiday, kaasoo ahaa inay isla baxsadaan. Waxayna go'aan ku gaartay wax kastaba ha dhacaana inay raacdo Usaame, maadaama ay tahay waddada keliya u bannaan inay isla baxsadaan. Aabaheedna waxa uu ku nacayo oo keliya ay tahay xoolo yari oo aan ahayn wax qof lagu naco. Luula hadday xoogaa fikirtay go'aanna soo gaartay, Luula waxay maqashay hooyadeed oo u yeeraysa, uguna yeeraysa inay timaado cashada oo ay cashayso. Waxayna timid goobtii lagu cashaynayay. Cabbaar haddii ay fadhiday aabaheed Luula ayaa hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Aabba Luula, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Waxay tidhi, "Haye aabba, ii sheeg." Wuxuu hadal ku bilaabay, "Aabba, wanaaggaan kula jecelahay anigu iyo inaad guursato ninku kaafin karaa. Haddana waxaaba iga kaa soo doontay nin intaba aad ka heli karto, nin wanaagsanna ah. Oo aabba wa'aya ninkaas?" ayay ku warcelisay Luula iyadoo naxdi fadhin kari la. Luula markay aabaheed weydiisay ninka soo doontay cidda uu yahay, wuxuu u sheegay nin ay saaxiib yihiin inuu yahay wiilkiisa, kaasoo iyada raba si wanaagsanna u soo doontay. Luula aad bay uga xumaatay arrinkaas, iyadoo soo xasuusatay wiilkii ay ballanta wada galeen. Waxayna ku samirsiin jirtay inayna ogolaanayn haddii aabaheed nin u keeno. Cabbaar haddii uu hadal ka soo bixi waayey ayay tidhi, "Aabba, ma raba ninkaas, haddana guur diyaaruma ihi." Aabbihii intuu xanaaqay ayuu yidhi, "Hadda anigu waxba ku weydiin maayo, waanad ku qasban tahay. Wax oggolaanshaha oon ku weydiinayana ma jirto ee berri isdiyaar, waa meherkaagay." Intaa kadib Luula iyadoo ooyeysa ayay ka soo carartay goobtii lagu cashaynayay. Waxayna isduubtay gogasheedii, iyadoo talo ku caddahay ninka lagu darayana aysan weligeed arag. Mar nafteeda waxay ku dhahdaa, "Talow ma baxsadaa oo ma raacaa Usaame? Oo haddaad baxsato aabbaha waa taqaanaaye, miyaad dib isku arkaysaan? Soo ku dayrin maayo." Habeenkii indho isuma keenin. Wuxuu waagu ugu baryay iyadoo marna fikiraysa marna ilmaynaysa. Halka uusan aabaheed u oggolayn inay dibadda istaagto, isagoo og gabadhiisu inay jeceshahay Usaame, kana suurtoodo inay isla baxsadaan. Waagii markuu baryay ayaa waxaa Luula u soo gashay hooyadeed oo u sida quraac. Markaasay tidhi, "Hooye, waad ogtahay ninkan ma rabay, aabba iga maslax oo igala hadal." Hooyadii baa tidhi, "Hooyo, aabbaha waad ogtahay aniga hadal igama maqlayo. Hadduu go'aan gaarana waad ogtahay siduu uga laabtaa inay adag tahay. Ee hooyo, waxaan kugu ducaynayaa inuu ninkan Ilaahay kaaga dhigo nin wanaagsan ee isooga samir." Intaa kadib waxaa guriga yimid reerkii oo Luula soo doontay oo raba in loo meheriyo.
Luula oo ilmada ceshan la dhinacna ciil ka hayo oo ninkan ciil u qabta ayaa hooyadeed iyo ilma adeeradeed diyaariyeen xafladdii guurka. Meherkii markuu dhacay waxaa maqlay Usaame, maadaama ay hal tuulo isla degan yihiin. Waxaa isna sidoo kale murug iyo caloolxumo la soo daristay Usaama. Kadib 2 bilood waxaa soo dhowaaday arooskii Luula, arooskaasoo isla magaalada lagu dhigayo. Markaasaa Usaama wuxuu go'aansaday inuu ka tago magaalada si uusan u maqlin alalaaska arooska gabadhii uu jeclaa, isagoo qalbiga adkaystay. Markii la gaaray habeenkii la gelbinayay Luula, waxaa anbabaxay Usaame isagoo dib u soo milicsanaya meeshii uu ku soo koray. Sidoo kale waxa ugu daran waxay tahay inay caawa tahay habeenkii arooska gabadhii uu jeclaa, halka Luula oohin iyo murugo ay indhihii la casaadeen. Hase ahaatee Luula waxaa loo gelbiyey gurigii ninkeeda, kaasoo ku qaabilay kulana wareegay si wanaagsan, balse iyadoo aysan ku qanacsanayn. Arooskeedii hadda waxaa ka soo wareegay hal sano iyo bar, waxayna haysataa hal wiil oo dhowr bilood jira. Welina ma aysan iloobin jacaylkii ay u qabtay Usaame, iyadoo dareemaysa in dembi laga galay maadaama loogu guuriyey qasab nin aysan rabin, halka uu Usaame isku qancinayo inay Luula hadda tahay marwo la qabo, rabana inuu ilaawo. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa shaqo iska macquul ah, welina kuma soo noqon marna ma soo booqo deegaankiisii, isagoo diidaya inuu arko Luula. Waxay saa ahaataba noloshuna ay socoto, Luulana reerkeedii ay dhaqanayso, Usaamana uu weli caasimadda iskaga nool yahay, ayaa mar ay ka soo wareegatay 10 sano ayaa waxaa ka dhacay deegaankii ay Luula ku noolayd abaar daran, taasoo beerihii ay qalaleen, xoolihiina ay badi dhammaadeen, oo Luula xataa odaygeedii xoolihii ka dhammaadeen, oo aabbaheed xataa xoolihiisii dhammaadeen, oo ayna ugu daran tahay Luula waxii ay siin lahayd carruurteeda, ayaa waxaa geeriyootay hooyadeed. Aad ayayna u murugootay geeridii hooyadeed kadib. Waxay aabbaheed oo gaboobay weysada inuu soo qaato xataa aan awoodin keentay gurigeeda si ay iyada u xanaaneyso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay suuqa waxay ka soo maqashay war ay dadku isla dhex marayaan, oo ah in nin dhalinyaro ah oo tuuladan joogi jiray kaas oo taajir noqday inuu tuulada u soo socdo, oo uu deeq cunto iyo waxyaabo kale uu ugu deeqayo dadka deegaanka, walow ay dad badan ka guureen deegaanka. 2 maalmood kadib Luula aabbaheed iyo ninkeedii oo xaafadda jooga, goor casarna ay tahay ayaa waxaa la soo garaacay albaabka. Markiiba waxaa furay carruurtii. Gaadhi weyn ayaa waxaa ka soo degay laba nin, waxayna carruurtii su'aaleen awow hooyadiin iyo aabbihiin. Wiilkii yaraa oo cararaya ayaa u yimid hooyadii, una sheegay inay rag bannaanka taagan yihiin, oo ay sugayaan iyadii iyo aabbo inay u yimaadaan. Luula iyo ninkeedii waxay u soo baxeen dibadda oo ay taagan yihiin laba nin. Way isa salaameen. Salaan kadibna waxay u sheegeen inay ka socdaan nin la yidhaahdo Usaame oo tuuladan deegaan ahaan ka soo jeeda, kaasoo dadkii deegaankan ay abaartu heshay deeq raashin iyo wax ay cunaan u sida. Haddana aanu reeraha soo wada marnay, wixii aanu siin karnana aan siinay, haddana aanu idinka idiin nimid oo aanu rabno inaad naga guddoontaan. Iyagoo ugu mahadcelinaya halkii ayaa waxaa gurigii ka soo baxay Luula aabaheed. In yar haddii ay halkii taagnaayeen, raggiina ay bilaabeen gaadhiga inay ka soo dejiyaan, ayaa waxaa yimid goobtii gaadhi qurux badan. Saa waxaa ka soo degay ninkii Usaame ahaa. Luula iyo aabaheed hal mar ayay is eegeen. Aabbihii Luula dhalay oo markan la yaab ka soo haray. Ninkii uu shalay gabadhiisa u diiday oo maanta iyaga caawinaya. Runtii wuu iska xishooday marna wuu isku naxay. Halka Luula ay iska ilowday Usaame maadaama ay ka soo wareegatay ku dhowaad 10 sano, ay iyana hal mar naxday. Ninkii ay shalay faqiirnimada ku nacaysay oo iyaga maanta quutul daruurigooda garab ku siinaya. Runtii way xishootay misena fororsatay, iyadoo kari weyday xataa salaanta. Halka aabaheed isna intuu yaabay salaan iyo kala duldhacay mahadcelin. Usaame intuu soo dhaqaaqay ayuu ninkii Luula salaamay, carruurtiina madaxa u salaaxay. Luula weli hadal kama soo bixin. Markaasuu Usaame u soo jeedsaday dhankii Luula. Wuu salaamay. Kadib aabbihii Luula dhalay wuxuu u calaacalay wiilkii Usaame ahaa. Wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiiyo adeer iga raalli ahow. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Shalay markaan kuu diidayay gabadhayda, kamaan fikirin adba inaad nin hantiile ah noqon karto. Usaame ayaa yidhi, adeer guurku waa calaf. Oo wataa adeer maanta carruur baa haysataa oo kama xumi. Ee adeer waxba ha isqoomamayn. Aniga laftarkaygu carruur iyo xaas iyo reer baan leeyahay. Intanna waynu iska mudannahay. Ismacasalaamin kadib Usaame wuxuu ku soo laabtay halkii uu ku noolaa. Sidoo kalena qof kasta noloshiisii ayuu horey u sii watay. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawashada fiidiyoga aad daawateen. Sidoo kale subscribe ha naga iloobin. Inta aan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyogiisa kale waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.